Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa, mudane, TV-ga Universal. Intaa kadib, sidaan la wada soconno, muddo kooban ama maalmo kooban ayaa inaga xigta xilliga ay qabsoomi lahayd doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Waxaanad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya xilkan. Xildhibaan ayaad soo noqotay, wasiirna waad soo noqotay. Sidoo kale waxaad muddo ku jirtaa arrimaha ganacsiga oo waxaad tahay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn. Xoolaad waa haysataa, noloshaadana waad maareyn kartaa. Maxaa kugu qasbay inaad usoo sharaxdo xilka madaxtinimada ee waddanka? Dhinaca kalese ganacsigaaga iyo xilka hogaaminta dalka sida rabtaa inaad isugu wado, dadkuna ay kugu aaminaan?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdulaahi, iyo TV-ga Universalba. Inta aad sheegtayba waa run. Waxaan ahaa xildhibaan hore, waxaan ahaa wasiir hore, waxaan ahay ganacsade. Waxaad og tahay muddo hadda 4 sano laga jooga ayaan xilka xildhibaannimada soo doontay, anigoo markaas uusan ahayn targetkaygu inaan madaxweyne noqdo, wasiirna noqdo, laakiin xildhibaan qaran noqdo. Anoo xildhibaan ah ayaa wasiirnimada lay doortay, aniguna waan aqbalay. Doonidda aan soo doonay ma ahayn macnaheedu xilka uma fahamsanay anigu meel xoolo loo soo aado. Waxaan ka soo tegey xoolahaygii, waxaan ka soo tegey ehelkaygii, waxaan ka soo tegey shaqooyinkaygii, laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsan dalkayga iyo dadkayga badbaadadiisa. Waxaan aaminsanahay haani gunbay ka tolantaa dowladnimada Soomaaliyeed ee raadinayso waxa weeye in xoogga la saaro dowladda, salka loo dhigo, in caasimadii iyo dowladdii dhexe ay istaagto. Waxaan u heelanahay inaan ka qayb qaato sidii dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo caasimadeeda Muqdisho ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku wada kalsoon yihiin kana wada qayb qaataan inay qabsoonto. Taas ayaa hadafka ee asaasiga u ah ee doonisteyda xilka ee sabab u ah. Muddadii aan ku dhex jiray xildhibaannimada, xogaalnimadii aan ka dhaxlay xilkii wasiirnimo, arrinta aan u kuurgalay dalka iyo arrimaha ka jira, waxaa ii soo baxday inay halkaasi ka maqan tahay hoggaan xilkas ah. Sidaa ayay ku dhalatay inaan xilka madaxnimada isku sharaxo. Ma aha midaan hadda un kusoo booday, laakiin 4-taa sano aan meesha joogay waxaa ii muuqanaysay in halkaas ay dulduleelo ka jiraan. Taasaanan ka jawaabayay iyo baahida dadka iyo codsi dad fara badan oo asxaaba oo aan xilka isla haynay ka timid, una arkay inaan hawshaas ay ku habboon tahay inaan u istaago. Anigana taas ayaa sababta saldhigga u ahayd.
Waay, Siciid ahaan waxaad ka soo jeedaa gobollada Puntland. Dhowaan hay-adda cilmi baarista ee CDRC ee fadhigooda Ethiopia waxay sheegtay in qabiilkaagu aanay xilligan qaban karin xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa arrintaas?
Wallahi waa wax lala yaabo laguna qoslo. Hay-ad cilmi baaris, horta qof walba ra'yigiisa isagu waa dhiiban karaayo, annagu dadka xisaabin mayno. Laakiin hay-adda cilmi baaristu waxay la tahay iyadaa la rabaa inay ka jawaabto wax ay ku salaysay. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa qof kasta oo muwaadin ah oo 40 jir ah oo qaangaar ah, 40 sano jira, khibrad siyaasadeed iyo mid aqooneed iyo sifaadka loogu talagalay qofka xilkaa qaban kara uu xaq u leeyahay. Meel ay ku taallo qabaa'il gaar ah ayaa qaban kara ma jiro dastuurka. Waana waxaan u arkaa arrin aada u fool xun oo runtii aan u baahan inay apologize ka bixiso hay-adda waxaa qortay. Waa kala qaybin bulsho Soomaaliyeed oo midaysan. Arrin aan aqbali karnana maaha, ummadda Soomaaliyeedna uma cuntamin.
Dhowaan waxaad tagtay waddanka Ethiopia, waxaad la kulantay madaxda waddankaasi. Waxaa la sheegay in madaxda dowladda Ethiopia ay kaala hadleen inaad ka tanaasusho musharaxnimadaada oo aad heshiis la gasho madaxweynaha talada haya, xilka ra-iisul wasaarahana lagu siiyo. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaase kaloo dheeraadood nooga sheegi kartaa safarkaaga Ethiopia iyo la kulankaaga iyo madaxda dowladdaas?
Runtii Etoobiya waa dal aan jaarnahay oo wax badan oo dalka iyo labada dalba ka dhexeeya. Waa dhowaan waan tegay, waa run, laakiin marar badan oo horena waa tegey, anoo xildhibaan ah, anoo waxaan tegey wasiir ah, shaqooyin badan baan u tegey. Labada dalna waxaa ka dhexeeya xiriir darisnimo, dana badan baa ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin inaan xeeb aan filayo inay ka badan tahay ilaa 1600, 1700 oo kilomitr naga dhexeysa. Gobol baan ku wada naalnaa. Waxyaabo badan oo labada dal ka dhexeeya baa jira. Waad ogtahay adduunku wuxuu u qeybsan yahay gobollo. Gobolka Geeska Afrika waa gobol isku mid ah oo leh khataro isku mid ah.
Amnigu waana wada khuseeyaa, dhaqaaluhu waana khuseeyaa, horumarka bulshadu waana wada khuseeyaa, isku socodka iyo mustaqbalka sidii labada dal u wada shaqayn lahaa waa waxna khuseeya. Siyaasiyiinta dalka oo dhanna marar walba way tagaan, waana laga wada hadlaa, iyagana waa noo yimaadaan. Waxay la tahay Soomaaliya waa dal madax bannaan oo leh madax bannaanidiisa taamka, waa dal ku-meel gaarkii ka baxay, waa dal siyaasiyiintiisa iyo hogaamiyeyaashiisuba ay caasimadaha adduunka oo dhan ay wada tagaan. Iyada oo keliya ma aan tegin, waxaan tegay dalka Kenya caasimadiisaan tegay, waxaan tegay dalka Jabuuti caasimadiisaan tegay, dalalka Carabta ayaan tegay, madax badan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrimaheeda khuseeyaan tegay, dalka Maraykanka ayaan wasaaradda arrimaha dibadda tegay. Meel kasta oo dalka Soomaaliya danaheeda joogaan waan tegay, waana tegayaa haddii Ilaahay idmo, inta aan ka baadigoobayo sidaan u heli lahayn dal horumarsan oo degan oo xasiloon. Cid kastoo ay arrimahaas ay maaragtay danaynaysana in lagala hadlo weeye. Arrimaha kan aad leedahay waxaasay kaala hadleen ku saabsan tanaasul iyo waxaas, waxay la tahay waa kuturkuteen iyo hadal aan sal lahayn. Tegiddeeduna arrimahaas doorashooyin kuma saabsanayn. Waxaan aaminsanahay arrimaha doorashada waa arrimo gudaha ama localka ah, dadka Soomaaliyeed bay khusaysaa, baarlamaankay khusaysaa, bulshada Soomaaliyeed bay khusaysaa, degaanaday khusaysaa. Arrin dibadaha loo tago ma aha, waana ku ceeb in uu qof dadkiisa codkooda uu dibad ka raadiyo. Aniguna ma ahi dadka noocaasa, marna saldhiggaas wadahadal iyo arrimaha ku saabsanna uma tegin. Haddana safar rasmi oo aniga aan u tegey oo anoo xil haya ma aha, waa safar gaar ii ah buu ahaa oo arrimo khaas ii ahaa aan ka hadlayay, laakiin arrimo ku saabsan doorashada iyo arrimaha gudaha marna cidna kalama hadlin, kalamana hadli doono inaan arrimahaas. Laakiin wixii dalka khuseeya iyo mustaqbalkiisa inaan dadka mas'uuliyiinta meel kasta ay joogaan inaan kala hadlo waa waajib qaran oo i saaran.
Waay, musharaxiinta qaar waxay qabaan in waddamada dariska qaarkood ay faragelin ku hayaan nidaamka doorashada ee waddanka oo shakhsiyaad gaar oo tartanka ku jira ay u xaglinayaan, madaxda maamul goboleedyadana ay ku riixayaan inay dhinacaasi garab siiyaan. Ma qabtaa fikirkaas adiga?
Runtii dabcan wax kasta oo la sheego waxbaa ka jira oo dalka dadka Soomaaliyeed warar badan bay sheegayaan. Dabcan dalal badan oo Soomaaliya danaynaya jirta, see u danaynayaan oo arrimo u baahan in xaqiiqadooda la ogaado. Soomaaliya dalal baa dadkooda ku dhimanayaan, dalal baa maalgelintooda ku socotaa, dalal baa dalkan ku wada siday u xasilin lahaayeen oo danaynaya. Anu waxaan aaminsanahay arrinta Soomaaliyeed sida ay u fasirayaan sax maaha. Dabcan Soomaaliya haddaanan caawinaad ka heli lahayn caalamka iyo dowladaha Afrikaanka ah, meesha maanta aan joogno ma aan joogin. Taa macnaheedu maaha inay dhaafaan xuduudda ay leeyihiin dowladuhu, waa inayna soo faragelin arrimaha siyaasadda ee gudaha. Waa nasiib darro, waa jirtaa madax iyagoo xil haya mararka qaarkood arrimahaas ka dhigta in ay maaragtay loolankooda siyaasadood ku sameeyaan, ama yidhaahda dalal hebel baana wata ama dalal hebel baa lacagna siinaya. Runtii arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed u wanaagsanna ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka samayn jira inay ka waantoobaan, laakiin anu waxaan qabaa dal kasta oo dalkan xuduuddiisa bad iyo cir iyo dhulba kusoo xadgudubta, tallaabo munaasaba ayaa dadka Soomaaliyeed ka qaadi doonaa. Aniguna dadkaasaan ka mid ahay, dadka diidan in dalka Soomaaliyeed faragelin lala soo galo ayaan ahay, mana aqbali doono in dalka Soomaaliyeed faragelin la geliyo. Laakiin arrimaha maalmo dhoweed aan maqlaya ee sida siyaasiga loo oranayay, arrintaas anugu uma fahmin arrin u ah munaasab xilligan kooban. Maxaa yeelay madaxda dalka hadda xukunta waxaan ognahay in marar badan loo lahaa mid walba oo ka mida labada madax ee u sarreysa, nin walba dal baa wataa la lahaa. Marka haddii qof dalkii uu watay wax ka waayey in uu arrimahaasoo kale ku dhaqaaqo, ani munaasab uma arag. Waxaan qabaa in dalka Soomaaliyeed la ilaaliyo darisnimadiisa, la ilaaliyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, oo aan la dhexgelin arrimaha doorashada.
Marka ma qabtid faragelintaasi la sheegay adiga?
Anuu taaba odhanaya qabid waddankan maxaaba la farageliyaa? Dalba ma fiiri, dalka Soomaaliya xuduudihiisu dalka Soomaaliya ma xukuumadda hadda aan ka hadlayna ma xukunto. Soomaaliya waxaad ogtahay dowladda Kenya joogta ee xuduudda dhinaceeda, dowladda Etoobiya dalka Soomaaliya ciidankooda jooga, Kenya joogta, maxaa la yidhahdaa, Burundi baa jooga, ciidamo badan baa dalka jooga. Dal qur ah oo la dhahayo waa la farageliya lama farageliyo horta meeshaan ma yaalaan. Laakiin aniga qodobkaasi maba aha qodobka hadda doodu ka taagan tahay. Laakiin doorashada ee hadda socota waa xaqiiqo jirta weeye, dad fara badan baa saameyn ku leh oo dalal badan baa saameyn ku leh, laakiin sida loo dhigayo waxay u baahan tahay inaysan noqon arrin khusaysa loolanka ee ka dhexeeya musharaxiinta dadka.
Waay, muwaadin ahaan xaqaad u leedahay inaad u tartanto xilka ugu sarreeya ee waddanka Soomaaliya.
Waxaana dadku ay qiimeeyaan musharaxiinta. Qof kastaana waxaa laga yaabaa Soomaalida inuu ugu jiro qayb. Waxaa la sheegay inaad tahay wadaadiimeed siyaasi ah. Waxaadna og tahay waddamada caalamka oo Soomaaliya aad u taageeraa in dadka wadaadada qaarkood ay argagixiso ku tiriyaan. Arrintaasi walwal ma kugu haysaa?
May, walow laguma hayso. Qof Soomaali oo muslim ah oo diintiisa bartay oo raba inuu ku dhaqmaan ahay. Inaan muslim ahay oo diinteyda ku dhaqmayo cid ay khusaysa ma leh, laakiin argagixiso ma ahi. Urur siyaasi ah noocu doona ahaadee aan ku jiraa ma jirto, ama mid qolo sumad gaara isku urursatay oo wadaaddo tiri iyo kuwo waranlayaal la yidhaahda ma jirto. Dalka Soomaaliyeed sharci hadda axsaabeed kama jirto. Markii sharciga axsaabeed la furo ayaan xisbi siyaasiya ka mid noqon doonaa, laakiin anugu ma qabo mana aaminsani urur aanan siyaasi ahayn oo xisbi ahayn inuu arrimaha siyaasadda uu ka shaqeeyo. Ciddii kaleeto oo arrimahooda gaarka ah ka shaqaysanaya way ururo badan baa jiri kara, kuwo dadka u shaqeeyaa jiri kara, kuwo ganacsi baa jiri kara, kuwo samafal baa jiri kara, laakiin in la isku khaldo dastuurka dalka sida uu qabo iyo nidaamka xisbiyada badan ma aha. Urur gaar ah iyo qolo gaar ah oo aniga aan ka tirsanaa ma jirto, laakiin qof muslim oo diintiisa ku dhaqmo oo raba inuu ku dhaqmo si wanaagsan ugu dhaqmo ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhaqaa baan ahay.
Wax kooxoo lagugu tirinaya, Siciid ahaan, ma jirta?
Haddaa adigu garanaysa, anigu ma garanayo wax kooxoo anigu aan ka tirsanahay ma jirto, laakiin qof muslim ah baan ahay oo islaamnimadiisa ku dhaqmay.
Layskuma haysta. Aad baad umahadsantay. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaad soo noqotay. Xiriirka caalamiga iyo Soomaaliyana iyo wadamada dunida wax badan ayaa la sheegay inuu madmadow u jiro. Hanaanka macaamilka ee dunida iyo Soomaaliya markaan eegno, maxaa kugu waaweynaa dhibaatooyinkii aad la soo kulantay intii aad hawshaas kusoo jirtay?
Runtii intii aan wasiirka ahaa waa waxyaabaha ka igu dhaliyey inaan dalkan u istaago madaxtinimadiisa. Waxyaabaha u waaweyn oo igu dhaliyey waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya runtii waa dal muddo fara burbursanaa. Waxaa ii muuqday fursado badan iyo caalam u helan inay dalka Soomaaliyeed ay gargaaraan. Waxaa ii soo baxday dad Soomaaliyeed oo kaadir ah oo aqoon-yahan ah oo raba inay dadka u shaqeeyaan. Waxaa ii soo baxday fursad ummadda fakhriga iyo gaajada iyo dhibka looga saari karo. Waxaa ii soo baxday hoggaan aanan ka fakerayn sidii ay u midayn lahayeen quwadahaas iyo fursadahaas ay haystaan. Waxaa caqabadaha u waaweyn ee jirta wada shaqayn la'aan ee dowladda dhexdeeda ka jirta, aragti la'aan aan caddayn meesha loo socdo, iyo mararka qaarkood wada shaqayn la'aan ka dhex dhacda Soomaaliya iyo dalalka kaleeto oo ay ugu wacan yihiin nidaamka dadka Soomaaliyeed ay u maamulayaan dowladda oo mararka qaarkood guracan. Waxa aan raba inaan saxo waxyaabahaasa ka mid ah si mujtamaca Soomaaliyeed aan fursadaha ay heli karaan looga faa'iideeyo.
Waayo, xagga qorsheynta waa tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn howl kasta oo la qabanayo, Soomaaliyana muhiim ayuu u yahay. Waayo aragnimada markaad eegto, waa sidee heerka hanaanka qorsheynta ee Soomaaliya markaan u kala qaadno dhinaca maaliyadda, siyaasadda iyo doorashooyinka intaba?
Waxaan odhan karaa qorshe la dhaho qorshahaas qaranka Soomaaliyeed maba jiraba aslan, dhinacuu doona ahaade. Maxaa yeelay qarankiiba ma abaabulno mana unkana. Dabcan dowladdii dhexe waa bilow kumeel gaarka 2012-kii bay ka baxday. Shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qaranku inuu hana qaado ayaa laga shaqaynayay. Nidaam federaala la qaatay, maamul goboleedyadii baa la dhisayay, dalkii baa la isu soo celinayay mooyaane, dalka iyadoon la isku soo celin qorshe cad oo la fulin karo oo lagu xisaabin karo male. Dalka Soomaaliyeed sidaad og tahay dhaqaalihiisu ma xisaabsana, lama yaqaano, ma kobocsana, lama hayo xog ku filan dalka ilihiisa dhaqaalaha. Marka qorshayntu waxyaabaha aasaasiga u tahay lama hayo. Waxa hadda la samaynayo waa isku day iyo projection in sida ay ku habboonaan lahayd. Baahidu waa caddahay oo baahidu waa muuqataa. Marka baahida in la kala jejebiyo oo markii ugu horreysay maamul goboleedyadii aasaasmay iyo dowladda dhexe ay intay wada fadhiistaan in qorshe blueprinting ah oo hordhaca in la sameeyo oo fulintiisa la tijaabiyo. Waad ogtahay Soomaaliya markii ay dowladdii burburtay 91-kii ilaa laga soo gaaro 2013-kii wax qorshe ah oo qorshaysan ma jirin. Hay-adaha Soomaaliya taageera iyo dowlalka taageera siday la tahay u qorshayn jireen. 2013-kii Soomaaliya waxay gashay nidaamkii la oran jiray New Dealka oo dowladaha loogu talagalay dhaqaalahoodu burburka ku dhacay, laakiin nidaam ahaan jiro.
Muddadii aan wasaaradda joogay waxaa ii soo baxday nidaamka New Dealka iyo Soomaalidu siday tahay inaysan isqaadan karin, sababo badanoo jira. Maxaa yeelay Soomaaliya in dib loo dhiso oo hay-adaha la dhiso waxay u baahan tahay isfaham siyaasadeed. Marka nidaamka waxaa loogu talagalay nidaam wuxuun ka amaamudan yihiin dalalka sida la arkay, waayo dalka Soomaaliya keiskiisa waa keys ka duwan ama xaaladiisa waa xaaladaha adduunka lagu yaqaan xaalada ka duwan. Waay dowlad habac ku dhacay, maxaa la yihahdaa, hay-adaheedii maaliyadda, hay-adaheedii siyaasadda, hay-adaheedii garsoorka, kuwoodii amniga ayuu New Dealku wuxuu ku sameynayay nidaam ku saabsan in dowladdaas iyo caalamka ka wada shaqeeyaan sidii dib u kabasho u sameyn lahaa. Laakiin Soomaaliya dhibaatada ku dhacday waxa weeye waa dalalka la yidhaahdo dowladaha fashilmay. Dowladaha fashilmay waxay u baahan yihiin dadkiisu, sababaha ay u fashilmeenna waxa weeye waa sababo siyaasiya. Marka horta waxaa muhiim ah sababaha siyaasiga ee fashalka keena in laga heshiiyo. Marka laga heshiiyo ayaa caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba ka qayb qaadan karaa in dalka dib loo dhiso oo hay-adihiisii la dhiso, qorshuhuna markaasuu taabagal noqon karaa. Marka anigu waxa aan arkaa waxa weeye caqabaduhu meesha ka jiraan waxa weeye habkii siyaasigaha ummaddan ay ku heshiin lahayd baa weli sidii la rabay ahayn. Taas ayaa tan u baahan in diiradda la saaro.
Waay 329 mudane ayuu gacanta ugu jiraa go'aanka waddanka, oo iyaga ayaa dooranaya madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii sagaalaad. Adiga 24 musharax oo u tartamaya xilkan ayaad ka mid tahay, waxaanad buuxisay shuruudihii aad kaga mid noqon lahayd musharaxiintaas. Waxaana dad badan aaminsanay in Soomaalida musuq maasuq uu yahay tiirka doorashada ee ugu weyn, taasoo micnaheedu yahay in lacag lagu beddesho codka. Aragtidaasi ma qabtaa?
Aragtidaa ma qabo, maxaa yeelay xildhibaan baan soo ahaa, 4 sanaan xildhibaan ahaa, madaxweynaha wax ka doortay, ra'iisul wasaareyaal baan wax maaragtay kalsooni siiyey, mashaariic badan oo marar badan la oranayay waxbaa lagu kala qaatay baan soo joogay. Waxaan maanta hor Ilaahay iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka caddaynaya $1 kuma qaadan cod ah anigu leeyahay. Waxaan aaminsanahay in badan oo anigoo kaleeta ah oo Soomaaliya oo sharaf leh inay baarlamaan ku jirto. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo xil soo doontay damiir baa soo kaxeeyey. Anu uma haysto qofka baarlamaanka soo aadayay inuu u haystay inuu suuqa Bakaaraha u socdo waxna iibsanayo isna laga iibsanayo. Waxaan aaminsanahay inuu dalkan uu dhibaatada ka saaro u yimi. Marka arrimaha noocaasa anigu ma qabo inay yihiin sax, laakiin haddana ma inkiraayo in uu fasaad siyaasiya dalka ka jiro. Laakiin anigu waxaan rabaa sida ugu habboon ee suuragalkaa in loo maareeyo, xildhibaanka sharaftiisa iyo karaamadiisana aan meel looga dhicin.
Marka lacag kuma bixinaysa sidaad u hesho codka baarlamaanka adiga?
Dee haddaba waad aragtaayoo cambaign baan ku jiraayo, lacag waa baxaysa. Oo hadda qof dhahaya cambaign baan galaya lacag ma bixinayo oo doorashaan ka qayb galaya, haddee waa macno aanan halkaa isqabanayn. Laakiin lacag way baxaysaa, laakiin anigu codad xildhibaan baan gadanaya odhan maayo.
Maxaad gadanaysaa haddii ay noqoto in xildhibaanadu ay dabcan u baahan yihiin dhaqaale, iyaga laftirkooda markay imaanayeen kharash badan uu uga baxay? Haddii ay xujadaasi ka hor timaado, diyaar ma u tahay inaad dhaafto?
Xujadaas markay iila yimaadaan baan ka wada hadli doonaa, waxaan rajeynaya inaan isqancin doono.
Marka bilaa shuruud la'aan iyo lacag la'aan aad rabtaa inaad codkaada ku weydiisato xildhibaanada?
Waxaan ku weydiisanayaa si bilaa shuruud ah oo lacag la'aan ah, waxaana rajaynayaa inay xildhibaanadu aqbali doonaan codsigayga.
Waay Soomaaliya dhibaatooyinka haysta dhinaca amniga ayaa ugu waaweyn. Musharax kastaana barnaamijka siyaasadeed waxaa qodobka koowaad ka ah arrimaha amniga. Maxaad rabtaa adiga inaad ka qabato dhinacaasi?
Arrimaha amniga runtii sida madaxweynuhu waajibaadka uu dastuurka siinayo waxa weeye waa hogaamiyaha dowladda iyo taliyaha sare ee ciidanka qaranka. Dabcan madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu la yimaado vision iyo maaragtay hindiso siyaasadeed. Hindisahayga siyaasadeed maanta ayaan soo jeediyey, waana qoran yahay. Qeybaha aan u arko dalkan in ay wax ka ba'san yihiin oo dhanna waxbaa ka qoran. Waxaan jeclahay inaan hindisaha siyaasadeed iyo aragtidaa siyaasadeed aan la wadaagi doono ra'iisul wasaaraha aan soo xuli doono markuu Ilaahay xilka igu guuleeyo. Waxaana rajaynayaa hindisaha siyaasadeed iyo aragtidaas oo aan rajaynayo qof kasta oo Soomaaliya oo xilkas ah oo raba inuu dalkaa wax ka qabto inay u arki doono intooda badan inay sax yihiin, waxna wuu ka dhimin karaa, waxna wuu ku dari karaa, inay aasaas u noqoto qorshaha xukuumaddiisu ay yeelan doonto, aniguna aan gacanta ku siin doono, dalkana aan rabno inaan ku samato bixino.
Marka amnigu waa qodobka ugu horeeya, ugu muhiimsan. Waxyaabo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay siyaasaddii amniga in la dejiyo oo ku dhisan hanaan la qabsan karta nidaamka federaalka. Waxay u baahan tahay in laga qaybgeliyo dhammaan maamul goboleedyada. Waxay u baahan tahay shacabka in laga qaybgeliyo. Waxay u baahan tahay ciidamada in dib loo dhiso amniga. Waxay u baahan tahay hay'adihii garsoorka in dib loo habeeyo. Waxay u baahan tahay xabsiyada in la horumariyo. Waxay u baahan tahay dhaqaalihii lagu fulin lahaa in dalka hadduu loo hayana loo jiheeyo, hadduu ka maqan yahayna loo baadigoobo. Marka siyaasadda amniga ee qaranku waa siyaasad mugle oo ballaaran. Waxaan rajaynayaa inaan tallaabo fiican oo lagu dayan karo inaan salka u dhigi doono, intii hore soo lasoo qabtana aan ku dul dhisi doono haddii Ilahay.
Waay, dad badan ayaa qaba in ay hadda muhiim tahay in waddanka laga saaro ciidamada ajnabiga ah ee jooga. Adiga maxaa kaa qorshaysan arrintaas?
Dad badan ma qabaan, Soomaalida oo dhan baa qabta. Maxaa yeelay waa xaalad si gaara u timid, duruuf nagu timid ayay ka jawaabeen inay noo gargaaraan, ee ma aha inay iskala kaayi joogaan. Annaga waxaana laga rabaa duruuftii aan ugu yeerannay inaan idhaahno waa naga dhammaatay, oo iyaguna ay raalli ku noqdaan oo ku baxaan. Uma malaynayo nin iska raba inuu halka iska joogo sida dadka qaybta u dhigaan. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay rabaan inay shaqadooda iyagu qabsadaan. Sidaan u qabsan lahayn wey waxaan rabnay inaan ka shaqeyno oo isugu tagno, aniguna aan raba inaan ku hogaamiyo. Laakiin waa war cad in ciidan ajnabi inuu dalkeena sii joogo, inaan aniga iska daayo, cid kasta oo Soomaaliya darajaday joogta ha joogtee inayn raalli ka ahayn. Taas waa war cad.
Arrinta cadaaladda oo boogaha ugu weyn Soomaalida ka mid ah, waxaad og tahay in dad badan guryahooda la haysto, qaarkood dhaawacyadii soo gaaray iyo weliba dadkii u geystay inay laga yaabay inay weliba ay wada nool yihiin, haddana aanay wax ka qaban karin. Qorshahaaga arrintaas muxuu yahay?
Waxaan qabaa qorshahaas hadda in la dardargeliyo u baahan yahay meel fiican badan. Caasimadda Soomaaliyeed waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dadka Soomaaliyeed waa ku irdhoobeen. Caasimad sideedu waxa weeye waa hoy qaran. Hoy qaran macnaheedu waxa weeye bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, hadday qabiilo yihiin iyo hadday qowmiyado yihiin dalalka qaybtood iyo hadday yihiin dad kala aragti duwanba, caasimad baa kulmaysa. Markii dal la noqdo waxaa ka dhexeeya dadka waa dalka. Caasimadduna waa astaanta qaran. Caasimaddii Soomaaliyeed berisaa lagu hagaan jiray, dee laguma noqono, dagaalaha ka dhacay waa lagu kala irdhoobay. Laakiin maanta siday tahay 5 sano 6 sano ka hor say ahayd ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin mar labaad inay qarankooda dhistaan. Qaranka in la dhisana waxaa saldhig u ah in guryaha dalkii ka tegay ay dib ugu soo noqdaan oo dalkooda ay yimaadaan. Haddii dhowr iyo 20 sano dadku maqnaa oo dhibaatooyin ka dhacay, waxaa la rabaa hay-adaha cadaaladdu inay qeyb weyn ka qaataan. Waxaan ogahay dad fara badan oo guryahooda ka maqnaa oo meel maqan, hadda cid baa iska joogaysa. Ciddaa joogta wanaagna waa ku joogi kartaa, xumaan iyo isla haysiinna waa ku joogi kartaa. In badan baa guryahooda usoo noqdeen, in badan baa hadda guryahooda raba. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayso, dadka Soomaaliyeed oo dhanna, kii hore u joogaya kii maqnaaba lagu soo dhaweeyo. Caasimad qaran oo muuqaal iyo muunad qaran inay yeelato, taa in laga shaqeeyo waxay u baahan tahay dowlad iyo shacabba in laga wada shaqeeyo. Waan rajaynaya dadka Soomaaliyeed marxaladdan inay u bisil yihiin.
Sida ay hadda u shaqeynayaan hay-adaha cadaaladda, adiga ma qabtaa inay tahay si wanaagsan oo waajibaadkii loo baahnaa ay qabanayaan?
Maya, ma qabo. Waxaan qabaa inaan hay-ad cadaalad oo laysku halayn kara ay jirin, laakiin ma dhaliilaayo garsoorka iyo dadka ka shaqeeya. Maxaa yeelay ruuxadoodu waxay u baahan yihiin wixii ay ku shaqayn lahaayeen iyo caqabadaha haysta in la xaliyo u baahan yihiin. Marka ani waxaan intaan dhaliil iyo eedeyn usoo jeedin lahaa waxaa weeye hadafkaygu inaan maxkamado iyo garsoor laysku halayn karo cadaalada inaan dhisno, kana wada qayb qaadano. Guud ahaan cid aan cadaaladda jeclayn ma jirto. Wax walba cadaalad bay ku dhisan yihiin. Ilaahay baa jecel, ummadduna waa jeceshahay, laakiin haddana cadaalad darro mar walba iyo tabasho way jirtaa. Waxaa weeye xukuumadda iyo dowladda iyo shacabkuba iyo culummadu iyo cid walba waxaa la rabaa sidii cadaaladda aan usoo ceshan lahayn oo furaha muftaaxa dowladnimada inaan ka wada shaqeyno.
Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhibaatooyinka haystaa waxa ugu waaweyn hoggaan xumo, oo madaxweyne kastoo la doortaa isagoo aan shaqooyinkii loo igmaday qabanin ama dhammaystirin ayaa waqtiga ka dhammaadaa. Siyaasiyiintana kuma qancaan in ay wax qaban waayeen oo ay fursad siiyaan mararka qaar shakhsiyaadka kale ee doonaya inay waddanka hogaamiyaan. Maxaad doonaysaa adiga inaad ka qabato arrimahaasi? Waayo aragnimose intee leeg ayaad ka haysataa hogaamiyaashii iyo madaxdii kaa horreysay?
An waxaan aaminsanahay Soomaaliya maraaxil bay soo martay. Dabcan marxalad dalkan loo diyaariyey hoggaan dalka la wareega Oo 50-ka kasoo bilaabanaya loo diyaariyey dad dhallinyaro ah oo markaa joogay oo aqoontooda aada u hoysasay, laakiin soomaalinimadooda iyo dareenkooda uu fiicnaa baa waxa loo diyaariyey inay dalka Soomaaliya hoggaankiisa la wareegaan 60-kii. Runtii 60-kii markay la wareegeen, wax badanoo wanaagsanna waa sameeyeen, wax badanoo khaldamana waa jiraan. Khaladka halkaa ka dhashay ama wixii dadku dareemayeen qeyb ka mida ay markaa u arkayeen inay sax ahayd, waxaa ka dhashay isbeddelkii markaa Africa oo dhan ka socday oo ah isbeddelkii kacaankii militariga ahaa. 21 sano uu xukumayey, wax badan oo islahaa horey dadkii hore ma qabanoo rayidka ay qabteen waa jiraa, wax badan oo ay kharribeen oo nidaamka dawliga ahna waa jiraa. Waxyaabahaas waxaa ka dhashay burbur baahsan oo muddo dheer socday. Waxaan dareensan tahay dalkeennu maanta muddo 26 sano ah in uusan lahayn hay'ado dowladeed. Hay'adaha dowladdu waa meesha soo saarta siyaasiyiinta, maxaa yeelay siyaasigu laguma dhasho. Cilmi ahaan waa loo baran karaa, laakiin ficil ahaan waxaa looga dhex shaqeeyaa dowladda dhexdeeda inuu qofka soo baxo. Taas hadda maanta Soomaali siyaasiyiin waxay u yeelan weyday, anu ma filaayo in lagu eedeyn karo, laakiin Soomaalidu waxgarad badan bay leedahay, aqoon-yahan badan bay leedahay, dad badanoo khibrad leh bay leedahay. Waxaan isku tirinayaa anigu dadkaas dad ka mid a. Waxaa iisii dheer, waxaan ka shaqeeyey wax khibradda siyaasadeed u dhow oo ay ka mid tahay ganacsiga, weliba ganacsiga Soomaalidu ay u taqaano midkan entrepreneurka aan ahayn ee waxaa la yidhahda corporate governance-ga. Kambaniyo waaweyn baan ka shaqeeyey oon qayb ka ah oo wax ka lahaa. Waxa ay qofka baraysaa hogaaminta iyo qaabka dal ama kambani oo meelo kala duwan jooga in la maamulo. Marka ani waxaan isleeyahay khibraddaas dadka Soomaaliyeed dad yar baa leh oo nasiibkaas lama wada helin. Marka intii lahayd badankoodu waxay nafta soo siin waayeen inay u soo bareeraan xaaladdan jirto, lakiin anu waxaan ka mid ahay dadka yar ee haddana u bareeray inay xaaladdan adag ka dhex shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inta badan ee khibradda maamul ee ama mid dowlado kale ay ka tirsan yihiin leh ama mid noocay oo kale leh inay dalka ku soo noqdaan si ay dalka u hogaamiyaan. Waxaan arkaa inay fursad maanta dadka lagu hogaamin kara ay jirto.
Arrinta dacwada ee badda ee Kenya iyo Soomaaliya.
Runtii waa arrin xanuun badan oo aan anigu aada u jeclaysan in dalkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa la yidhaahdo dayicii aan anagu isgaarsiinay iyo dowlad la'aantii inay ka dhalato dad baa damac ka galay. Runtii arrin aada u xanuun badan wey. Waxaan la qabaa Soomaalida faraha badan ee ka dhiidhiiday. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad wadaniyiina, dhexdooda iyo waxa haysta iyo heshiis la'aantoodu waa ku ceebaysan yihiin, laakiin dalkooda in xuduudihiisa taaka ka mida in lagu soo xadgudbo ma ay rabaan. Sida aan u arko aniguna waxaan ka mid ahay dadkaas, mana ogolaanayo wax ku saabsan xuduudaha dalkan in lagu xadgudbo. Ama arrinta ku saabsan maxkamadda iyo say u socoto, dabcan waa arrin iga horreysay, waana arrin xeer ilaalinta iyo mas'uuliyiinta dalka ay ku jiraan. Waxaan ka war dhowrayaa go'aanada maxkamadda iyo siday u dhigaan. Walaaca dadka Soomaaliyeed qabaan un baan qabaa, laakiin arrin aan anigu hadda ka hor dhacay ma aha.
Musharaxiinta laba fikradood ayay u kala qaybsan yihiin sida muuqata. Qaar waxay qabaan in dalka aan dib loo celin oo dad xoogaal ah loo dhiibo talada, sida madaxweyne dalka soo maray ama ra'iisul wasaare. Qaarna waxay qabaan in isbeddelka guud uu daruuri yahay oo loo baahan yahay hoggaan cusub iyo siyaasad cusub. Labadaas aragti adiga mideed qabtaa?
Qofka Soomaaliga ah inta badan wuxuuba ku mashquulsan yahay nolol maalmeedkiisa iyo duruufihiisa qallafsan. Waxaan filayaa dad badan oo maanta magaalada Muqdisho jooga oo xaaladoodu aada u adag tahay waxa meelahan ka socdaa inay ka warqabeen oo rajo xumo badan ku dhacdayoo dowladba inay jirin qaar baa aaminsan. Marka ani isma lihi dadka Soomaaliyeed aragtiyahaas inay qabaan, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed aada u rajaynayaan hoggaan daacada inuu soo baxo.
Labadaas
Hoggaankaa daacadda ah qof gaara sumad gaara lama aha.
Waayo.
Marka sumad gaara ma yeelan, inuu sii hayo inuu sii hayn kuma xirna. Marka waxaa la rabaa
Midaad qabta adiga ma in isbeddel uu daruuri yahay oo isbeddel in la hela aad jeceshahay oo dad cusub ay yimaadaan, mise in fursad la siiyo dadkii
Maya, taas anaa see fursad loo siin, anaaba raba inaan dalka xukunkiisa qabto oo u taagan. Marka dadka cusub baan ahay anigu.
Marka haddaad madaxweyne noqoto, ra'iisul wasaare cusub aad samaynaysaa oo siyaasadda ku cusub.
Hadda ku oran maayo ra'iisul wasaare noocaasaan samaynaya, waxa wadatashi buu gelayaa.
Dabcan fikirkaaga labadaas aad weli ma cadda. Haddii aad ku guulaysan weydo xilka madaxtinimada ee waddanka, maxaa kuu qorshaysa inaad qabato? Mar saddexaad miyaad soo sharaxaysaa 2020-ka, mise natiijadaad ku qancaysaa 2017-ka oo waad iska dhaafaysaa doonistaada ee xilka madaxtinimada ee dalka?
Maya, xilka madaxtinimo haddii aniga aan ku guuleysan, waxaan rabaa inaan siyaasadda dalka iyo horumarinteeda aan ka shaqeeyo oo aan ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed ee u helan inay dalkan samata bixiyaan. Dabcan qofka siyaasiga ah mar walba siyaasadda marna xil buu hayaa, marna xil ma hayo.
Dabcan waxaad og tahay in la rajaynayo marxaladda soo socota in xisbiyo dalka laga sameeyo, in dalka nidaam siyaasi oo furfuran laga sameeyo. Siyaasadda ayaan kasii shaqayn doonaa. 2020-ka markii la gaarana go'aankayga xilligaasaan sheegi doonaa.
Hogaamiye inaad noqotaa rabtaa waddankii hogaamiso, waxaana jirta marxalado iyo dariiqyo loo soo maro qofku markuu hogaamiyaha noqonayo. Yaad kaga dayatay ama aad kaga dayanaysaa in aad waddanka hogaamiso, aad noqoto hogaamiye waddanka hogaamiye?
Runtii anigu role modelkayga siyaasiga ah, xaqiiqda markaan aan u hadlo, waa siyaasigii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Weliba intii hore oo ra-iisul wasaaraha aada uma arag, nin yar baan ahaa, laakiin muddadii uu dalka joogay, khaasatan Somaliland, siduu dee heshiisiinta u sameeyey, siduu dadka isugu soo dhoweeyey, siduu hubka dhigista u sameeyey, siduu dowladnimada salka ugu dhigay, runtii waxay ahayd wax ku dayasho mudan oo qof kasta oo siyaasiya oo inuu dadkiisa isu keenidooda inuu ka shaqeeyo, inuu saldhig uga dhigo hadduu rabo inuu dowlad hagaagsan hagaawiyo.
Taladaada iyo aragtidaada ugu dambeysa ee ama codsigaagaba ee baarlamaanka Soomaaliya ee wax dooranaya iyo dadka shacabka.
Runtii xubnaha baarlamaanka ee labada aqal codsigayga aan u jeedinaya waxa weeye inay fursad ii siiyaan inaan dalkan u shaqeeyo, aragtida iyo fikirka aan qabana aan la wadaago, maxaa yeelay iyagu naftirkooda waxay ka mid yihiin dadka la rabo inay qaranka badbaadiyaan oo u heelan. Waxaan rajaynayaa inay codkooda ay igu taageeraan si aan u noqdo madaxweynaha sagaalaad. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaya haddii xilkaa lay doorto inay gacan u siiyaan oo igala shaqeeyaan sidii dalkan xasilin iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn loogu soo dabaali lahaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo waraysi gaara aanu la yeelanay. Aad baad umahadsan tahay, kaga mahadcelina. Waraysiganina intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.